Marka laga hadlayo K-pop, taageerayaashu waa awoodda ugu weyn ee ka dambeysa guusha xiddigaha, laakiin isla taageerayaashaas ayaa marmarka qaarkood noqda sababta ay xiddigo badan u waayaan noloshooda. Haddaba sidee ayay taageerayaashaas dhisay guusha xiddigaha u noqdeen kuwii burburin lahaa isla xiddigihii ay dhiseen? Dunida muusigada ee dadka Kuuriya, taageerayaashu ma ahan oo keliya dad gurigooda fadhiya oo heesaha dhegeysta. Waxay u samaysan yihiin sidii ciidan nidaamsan, kuwaasoo si toos ah u xakameynaya guusha iyo fashilka fanaaniinta. Taageerayaasha rasmiga ah waxay sameeyaan isku duubni la yaab leh. Waxay si wadajir ah u iibsadaan canjaladaha heesaha. Waxay saacado badan ku bixiyaan inay internetka ka daawadaan heesaha si toos ah si ay u kordhiyaan tirada daawashada. Waxay habeen iyo maalin u codeeyaan tartamada muusiga. Waxay xitaa lacag u ururiyaan si magaca fanaankooda ay ugu sameeyaan howlo samafal, si bulshada ay ugu muujiyaan in fanaanka ay jecel yihiin uu yahay qof wanaagsan oo ku dayasho mudan. Si kastaba ha ahaatee, jacaylkaas xad-dhaafka ahi waxaa ka dhasha dhibaatooyin waaweyn, gaar ahaan dhanka internetka. Badanaa fanaaniintu waxay la heesaan kooxo kooban oo dhowr xubnood ah. Waxaa dhasha taageerayaal si gaar ah u jecel hal qof oo ka mid ah kooxda. Taageerayaashaas xagjirka ahi waxay inta badan ku dadaalaan inay fashiliyaan xubnaha kale ee isku kooxda yihiin qofka ay jecel yihiin. Waxay abuuraan oo internetka ku faafiyaan warar xan ah oo been abuur ah, in fanaanka kale uu dabeecad xun yahay oo uu xoogo xubnaha kale ee kooxda, in fanaanka uu xiriir jecel oo qarsoon uu leeyahay, taasoo ah dembi weyn oo dunida K-pop-ka dhexdeeda ah, ama xan ku saabsan fanaankaas inuu ku jiro nolol qasnaan ah oo ka baxsan fanka. Xanahan ma ahan kuwo iska dhashay, waa qorshe ay taageerayaasha neceb fanaanka ay u nidaamiyaan si sumcadiisa ay u dilaan una burburiyaan mustaqbalkiisa. Intaas oo dhan waxay u sameynayaan inay aaminsan yihiin in fanaanka ay jecel yihiin ay xubnaha kale kooxda kula jira ka hor istaagsan yihiin horumarkiisa. Heerka ugu khatarta badan ee taageerayaasha xad-dhaafka ahi waxaa loo yaqaanaa. Kuwani ma ahan oo keliya taageerayaal muusig, ee waa dabagalayaal lagu tilmaamo inay maskaxda ka xanuunsan yihiin, kuwaas oo ku waashay nolosha gaarka ah ee fanaaniinta. Waxay jabsadaan taleefanadooda shaqsiga ah si ay u helaan sawirro qarsoon ama fariimo gaar ah, kuwaas oo hadhow ay u isticmaalaan in wararka xanta ah ee cusub ee internetka ku dhex faafiyaan. Waxay ka iibsadaan macluumaadka duulimaadyadooda shirkadaha diyaaradaha. Waxaa xitaa jira in guryahooda loogu dhaco si loo ogaado noloshooda gaarka ah. Dhaqankooda waxaa ka dhasha cabsi joogto ah, walbahaar maskaxeed iyo khatar dhinaca amniga ah oo soo wajaha fanaaniinta. Dhaqankan waalida ahi ma ahan mid maanta oo keliya dhashay, waxa uu soo dhashay dhammaadkii sanadihii 90-meeyadii. Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu horreeyay ee la diiwaangeliyey waxay dhex martay taageerayaashii caanka ahaa ee Hot iyo Six Kiss. Taageerayaashani waxay ku dhex dagaalami jireen waddooyinka, marmarka qaarna waxay weerari jireen fanaaniinta kooxaha kale. Sanadihii 2000-meeyadii, kooxaha sida TVXQ iyo Super Junior waxay la kulmeen dhibaatooyin xanuun badan. Tusaale ahaan, sanadkii 2006-dii, xubin ka tirsan kooxda XQ oo la yiraahdo Yunho ayaa la siiyey cabitaan ku qasan xabag daran oo uu usoo dhiibay qof iska dhigayay taageere, taasoo keentay in loola cararo isbitaalka isagoo miirla. Sidoo kale, kooxaha casriga ah ee dhowaanahan sida BTS, EXO, Blackpink waxay si joogto ah ula tacaalaan taageerayaasha noocan ah, kuwaasoo raadsada diyaaradaha ay saaran yihiin ama soo waca taleefanadooda shaqsiga ah xilli ay live ku jiraan. Cadaadiska joogtada ah, faallooyinka naceebka ah iyo xanta aan dhammaadka lahayn ee internetka ayaa sababa in fanaaniin badan oo dhalinyaro ah oo u adkeysan waaya noloshan, kuwaasoo ugu dambeyntii doortay inay noloshooda soo afjaraan. Fanaan caan ah oo ka tirsanaa kooxda Astro, oo ahaa dhalinyaro oo had iyo jeer lagu yaqaanay dhoolla caddeynta iyo farxadda, ayaa laga soo helay gurigiisa isagoo geeriyooday kadib markii uu adkeysan waayay cadaadiska ba'an, niyad jabka iyo culayska weyn ee ka haysta warshadaha madadaalada. Dhimashadiisa waxay mar kale ruxday adduunka oo dhan. Yune, haddii aan dib u raacno taariikhda, fanaanadani waxay ahayd mid ka mid ah xidigihii ugu horeeyay ee u dhinta faallooyinka naceebka internetka sanadkii 2007-dii, kadib markii ay soo saareen hees cusub. Dadka internetka jooga ayaa si xun u weeraray muuqaalkeedii nolosheeda gaarka ah, iyagoo adeegsanaya xan aad u xun, taasoo keentay niyad jab aad u daran. Ugu dambeyntii waxay isdishay maalin uun ka hor inta ay soo saarin albumkeeda cusub Aan Sujin sanadkii 2015-kii. Gabadhan dhalinyarada ah oo u tartamaysay inay ka mid noqdo koox muusig ayaa ka booday dabaq 10 biyaana ah oo ay deganeyd. Tani waxay timid kadib markii shirkadeeda ay joojisay qandaraaskeeda, taageerayaal badanna ay internetka ku caayeen, iyadoo lagu sifeeyey qof guuldareystay, taasoo keentay inay u adkeysan weyda niyadjabkaas weyn. Geeridan naxdinta leh ee fanaaniinta waxay keentay in la sameeyo isbeddel weyn. Shirkadaha madadaalada waxay soo kordhiyeen ilaalayaasha fanaaniinta, waxayna bilaabeen inay si toos ah maxkamadaha u horgeeyaan qof kasta oo faafinaya xanta been abuurka ah ama xitaa faalo nacayb ah oo ku qoray internetka. Dhinaca kale, mareegayaasha ugu waaweyn ee internetka ee dalkaas ayaa gebi ahaanba xiray qaybtii faallooyinka ee wararka madadaalada si looga hortago in dadka ay ku caayaan xantaas fanaaniinta. Sidoo kale, dowladda Kuuriya waxay soo saareen sharciyo aad u adag oo ka dhan ah dabagalka iyo dhibaateynta fanaaniinta, kuwaasoo ciddii lagu helaa uu muteysan karo xarig iyo ganaax lacageed oo aad u culus.
Ugu dambeyntii, waxaa muhiim ah in la ogaado xadka u dhexeeya taageerayaasha dhabta ah iyo kuwa ku mashquulsan nolosha gaarka ah ee fanaaniinta. Markii aan ka hadlayo wararka xanta ah ee K-pop-ka, hadafkeenu maaha inaan dadka cayno, waa inaan fahnaa dhibaatada ka dambeysa warshadaha muusiga. Taageerayaasha rasmiga ah waa kuwa ku raaxaysta cidda ay taageerayaan, laakiin markay taageeradu u gudubto rabitaanka in la xakameeyo nolosha qof ama inaad internetka u fadhiisato inaad xanta beenta ah faafiso, taasi ma ahan taageero ee waa dembi iyo cudur maskaxeed. Fanaaniintu waa bini'aadam oo hilib iyo dhiig ka samaysan, waxayna xaq u leeyihiin inay helaan amni iyo asturnaan markay masraxa ka degaan. Halkan waa Duniya K-pop. Haddii aad jeceshahay taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, mudanayaal iyo marwooyin.